Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa insha Allah. Laba kala bariday kala war la layiri, warsan iyo warsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad, Rabadaan mubaarag. Ayaantaan sidii hore uma joogeen, waa ogahay. Gabar jirtaa waxay tiri kiliibyadii codka ka xirnaayeen oo qoraalka iyo ilagarada aan kala soconay baaba la qaatay. Yaa iska sibooda idin dhaha brograamada, ana aan joogjoogeen, iska dhageysta, iska dhaqaaqa, ana aan sidoo kale sameeye ila garaa. Yaa saxan saxan saan saan ma ahayd ila dhahay inta isibooda. Thank you, waa mahadsantihiin. Adinka maaha yaa, mar kaste adinka maaha. Inta iska dhageysato, iska dhaqaaqdo, haddana markaa imaan waayo soo cararto, tiraa maamo ku aaway brograamka. Hadda arki lahaa inaa basbaasaysid dee waa imaan lahaa aniga mogta dhandhanaankii basbaaska imaan lahaa, laakiin hadduu kaa qaboobay ana dhankeygan ka babinaano, hala wada babiyo, hala qaboojiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Intaas waa iga kaftan, waa ikanaa, waa joogaa, alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan rabaa in xoogaa noo kormaro gabdhihii ila soo xiriiray markii arkay inaan sidii hore ahayn. Saaxiibada waaweynka waayaa sanadada channelka ku xirnaa, Soomaaliga hadduu lexdana ila soo celiya. Waxay dhaheen maama waa ku salaanay amiin, waa ku salaamay. Qof kasta gooni ii leeyahay, of course. Maama waa ku salaamay, Rabadaan mubaarak. Gabadhan waaya waxay tiri 3 sano iyo xoogaan channelka fadhiyay, ayaantan sidii hore matiid, inaa naga sii dhuumanay sidaan u malaynayaa. Warkaas maxaa ka jira mase jeebkeyga waaye? Af Soomaaliga horta markuu waaweyn yahay waa jeclahay, aad ayaan u jeclahay. Maya, ma dhuumanooye, ilaa aan dhuumanay xoogaa yaraa jucjuucay, Rabadaana waa imaaday. Marka yaa saas waaye, ila garayaa. Soo dhawo, welcome. Gabadhan kale waxay tiri maama dhowr sanaan kugu xiranahay, dabeecadaadii waxbaa iska bedelay, dad badan ood qamqam ka siisayna waa ila soo xiriireen oon aniga u share gareey fiidiyoyadaada. Maxaa qaldan? Waxba ma qaldano. Salaantana waa kaa qaaday, Rabadaan mubaarag. Intaan ka sheegay channelkan ka sheegay, wadamada qaarkood automatically qamqam waaye. Qamqam qofkaana garanayninna waxa waaye block iyo delete. Sababta oo ah aniga intaa idinkaga waramaa sheeko dhan intaa idin dhigay. Luuqa waa qofkii raba isla tacaal heli karaayo aaladda iyo ka adeegashadeeda, amaba qof inuu ka noqdo wakiil u adeego. Waxaan dareemaa qofka markuu su-aalo i weydiinaa dadka qaarkood inay tahay orod iska soo weydiiye maamada, laakiin su-aalaa necessary ahayn. Way su-aashu hadday necessaryba tahay ama muhiim tahay, dhiirigelinteeda intaa idiin dhigay, intaan idiin dhigay si aa uga bogatid adoo gurigaaga joogo. Insha Allah haddaa wax ka qabanaysidna aa ka qabatid, haddaa barkanaysidna aa barkatid. Maxaa idinka helay ani? Yaa war hufano hagaagsana idin siiyey, maasha Allah. Soo wadamada qaarkood markaan xiro, dad kaley raadsadaan, ay dhahaan nambarkan fiiri, ma shaqeynaa qofkan adi makuu soo jawaaba? Maxaa isku barbar dhigay? Anaaba dhahay wadamo badan waa xiraa nambarkooda. Haddaan ku xiray nambarkaas, wuxuu galay nambarada layska xiraayo dadkaas, laakiin lama dayicin, ilaahayna ma layaco. Inta idiin dhiga wixii ware haddaa u kacaysid taaseed. Dadka aan la xiriiro waa dadka ballanta raba. Qofkaan ballan rabin qam waa. Hadda ka bacdi meeshaa rabtidba joog. Awal wadamo qaaray ahaayeen, hadda meeshaa rabtidba joog. Haddaadan reer dabiib noqonaynin iska keydaa. Intaanse kaaga wadi doonaa sheekada culayskeeda waa haddaad adigana wax ka qabanaysa, because muhiimadda aan kuu dhiirigelina waxay tahay Ilaahay waxa kula qabtee inaad adinka wax qabsatiin.
Qasab maaha, necessary maaha, muhiim maaha in layla soo xiriiro, laakiin nambarka laygala soo xiriiro waa kan hortaada yaalo, WhatsApp ahaantiisa waaye, laakiin qof walba ma soo geli karo. Salaanta ahwada soo marisay oo qoraalka ahayd badidiina waa idinka qaade, qalbiyana idinka qaade, adiga waadani maqlayn maano, kabacdina hore iskaga ka xiray. Laakiin hadalka inta yaalo ha ku deeqa maandhaay. Waxaad adiga qabsan weysa aniga laba jooro ma kuu qaban kara mugdo. Ahaa, soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tilmaamaano waa ku salaamaa, salaan kabacdi, Rabadaan mubaarak. Kabacdi ha iga xumaanin, waxaan u malaynaa da'dii ha ku gaartay. Beenta maaha, anigaaba siraadsadaan u malaynaa. Duqmaamuwaano, duqmaamuwaano saa u dhehe, waa iga daba imaatay. Wallaahi da'da waa dareemay, kor waayeel wada indhaa layiri, xoogaa fiicanaan dareemay. Shukran maamo, runtaa waa taas. Ishaa ka ridda meed wixii la dhihi jiray ama spot on, ya spot on, ishaa ka ridda, ya waa keentay, siday taa u keentay. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay, salaan ka bacdi waxaan kaaga mahad celinayaa Ilaahay ka sakow sidaad waqti badan inoo gelisay. Qadadkii gaarka ahaa iyo garuubyadii wax rajaa ma leeyihiin?" Maya, garuub iyo aniga aan kala siisanay, sababta oo ah waa weynaaday, dadkii lama celceli karo. Waxaan ka raystay oon ka raystay oon ka raystay eedeyn ka timaado garuub ayaana geysay mana joogtid. Garuubka dad islaamaa fadhiyo, far keligeed fool ma dhaqdo. War jooga, war jooga. Maya, walaashaa macaan ee muslimada 5 minute ay haysataa, gruubkay soo gashay, way ku salaantay, way kula hadashay, way ku faa'iideysay, iyada ku daba dheg. Ani maba lay baahno dad akhyaare oo Islaam oo Ilaahay dartiis wax u qabanaa meelay joogaan. Ani necessary maba ahaynbo. Haddaa imaado kheyr, haddaa imaanin kheyr, sax. Haddii sheekada laga waalay, everything has to go. Gabdhahaas hadday isxilqaamaan, group idiin furaan, ha iska xumeyninina. Wanaag meeshaa ku aragtidba ha iska xumeynin, xumo meeshaa ku aragtidna ka carar, adiguna ha isku suubinin, insha Allahu kheyr. Maya habari macaan, groupna ma imaanayo hadda kadibna. Qof aan si gaara loola shaqeyneynin waxba kuma darsan karo, laakiin wixii support eh channelkan dhiga ama channelada waa badan yihiin channelada. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan firaaqo u helo oon idiin dhigo talo, tusaale, nafaqo, adinkuna aada horay isku sii dabartiin. Taseed hadalku ha yaraadaa layiri, howshu ha badnaato. Howl badana idiin soo wada insha Allah. Marka maya habaryar, howlihii gaarka ahaa waa maya, insha Allah. Allaha naga kaalo. Waxaa layiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soo dhawaada, welcome. Galabta waa iska sheekeysanaynaa. Weel xaggeyga waa ka subax, laakiin adiga ma aqaano hawada dhanaa galab galab ilaahay, laakiin waa subax. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan la yaabay dadka fadhiya channelka, markaa keentid adeeg maba lagu siboodo, markaada keenin markaasa haa xataa markaasay roon yihiin." I don't know, dadka qaar wanaaga uga dara. I don't know wallah. Waa arkay ani xataa markii xoogaa loo rooroonaado, markaasayba xoogaa gadaal usii degaan bano. Marka xaasinimada markay badato, dadka waa dawaqaan mugda. Marka meesha waxbaa ku batay, kheyrkaa ku batay, si la yeelo lama yaqaano. Hadday noqoto inaan adeeg idin keeno, Ilaahay dartiisa aan u keenayane, waxaa samaysiin oo support la-aana dhag jalaq u siimaa. Marka insha Allah adkaysiyaan wadaa, waa aragteena umaleynaa adkaysiga xoogaa yaa maasha Allah waa ii roonya ayaantaan. Waagi hore ayaan markaa adkaysta bataqa iga dhigaysa, ayaan markaa adkaysta bataq, waayo micnahayga intee fahanteen, meelahan ka jilcanahay, hadallada laygu jiito, ma aragtay, waxyaabaha qaarkood waa u bixi jira hadda, laakiin I think duqnimadii caawinayso yaa kabiib waay kabiib. Insha Allah khayr. Su-aashaana ugu dambeyso, walaashaan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryarey macaaney, livekii ma usoo noqon kartaa?" I don't know.
Liveka YouTube aa imaanaya ee liveka sabooduu rabaa habaryare, meesha waa ku ceebowdeen. Liveka shaashada garaacoy, war shaashaday gargaraacoy, haddii kale codkaa joogjoogsanaya, ceeb. Hadda waa kana cod makaa joogjoogsanaya, fasiixuu kuu yahay. Anigii okay aan ahay, waxay qasaa male. Liveka markaan hadlaayo dadka su-aal ka baxsan topicgay keenayan, because taasaa ayagu taagan. Qof walbana tiisaa dhibto, sax dhab aa lagugu siinaa. Qof islaama maanta oo su-aal la ordaayana ma iska indha tiri kartid, gaar ahaan hadda af Soomaaliga yar ka akhrisid. So hadha waxay noqonaya inaad topicgii ka lexlexdo. Anigoo iska baashaala oo su-aalo leh usoo galay ma ogi. Markaasna dadkuu fadhiya ka waran oo haddana ya afka dhuudhuubaayo, livena kuu fadhiyo. Hadda waxaa waa qofkii maba arkaba qofna dhibo, alxamdulilah. Dadku waa isbarteen, inta kun oo meesha ku fadhisiin koraa sheekada lagala socdaa. Qofkii rabo usoo dhaadhaca, qofkii rabo koroo kala socdaa, mar kaloo fiirsana. Waa leys barana inta la dhahaa ilaa lafaha leyskula dhaadhacay. Laakiin liveka saas maaha. Liveka dad cusubaa kusoo dhexdhacayo, dad af xunaa imaanayo, dad caytama imaanayo. You never know. Inkastoo channelka maskiin iska yahay, meel waana yahay, meel duco Allaha ka dhigo, laakiin taraaraxa iska badan karano. Marka dadkii meesha lahaa ee memberka ka ahaa subscribe-ka saartayna hadday siboodeynin, hadda kan caadiga ahoon soo duuduubaaba waxa waaye aan ka cacag wareejiyaabe. Meeqa mar aanoo meel iska fadhiyo relax arkay, isdhahay channelka miska aada, maya, iska dhaaf, ha iska nastaane, ya ha iska xiisoodaane, iska dhaaf. Marka maanta markaa khadka soo galay aan arkay dad badan oo dhahayo howlaha channelka raali ahaada, su-aalihiina ma soo wada qaadi karo, intii aan ka gaaro soo qaaday. Channelka saan kadaa iyo channelka xoogaa noo kordhi iyo noo kobciyo. Wallaahi dhinaciinay ka liidataa. Aniga waa idiin sheegay hadda ka hor, supportkiina kor u qaada. Almideeda kale maxaa dhacay? Noo duco. Dhowr mar waa maqasheen amalena anoo dhahay meesha meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel ducaa, Ilaahu ka yeel, sax. Noo duceeya, adinka duceysta, ani xataa ii duceeya. Ducada aaday u fiican tahay, insha Allah. Salaanta, ducada, kheyraadkaas oo dhan. Haye, marka waa gudbaynaa insha Allah, commenno kalean u gudbaynaa. Intaas waxay naga eedoo raac faaraha commentka iyo channelka ahayd. Channelka marmar waxaa qule in laga hadla, sax. So haddaa channelkan member ka tahay, sheekadii hadda aday ku qusaysaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaantiin. Salaan salaha wada idiin soo marinaa, waa idinla joogaa galabta. I don't know why I keep saying galabta. UK time is 11:34. Yeah, 5 saac iyo waxa waaye 34 ama 11-kii aroornimo ama subaxnimo iyo barkii waaye, 34 daqiiqo, 34 minute. Alright, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha u dhaadhaceena insha Allah iyo dhudhujinta waxaa iiga baranteen. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.